Aad baad ii salaamaya walaalayaal, dhammaan shacabka reer Somaliland. Runtii waad arkayseen waxyaalaha ku dhacay qoladii cadowgii shisheeye, Dhulbaantihii iyo cadowgii gudahaba. Buur Madow wuxuu ku marayay gobolada bariga, muxuu ahaa, safar. Maanta u dambeysay Qorlugudi wuxuu joogay iyo muxuu ahaa iyo Caynaba iyo Britona waxay uga kala gudbi doonaan ilaa iyo Ceergaaba ilaa Ceel Afweyn. Buur Madow, saad wada ogtihiin, boqorka waxaa dhalay Dhulbahante, laakiin runtu maanta u sheegay, wuxuu yidhi waan aqaanaa qoladan, waan isnaqaanaana uu yidhi maanta isagoo Qorlugud wuxuu dhex taagnaa Boqdharkeyn maantadan markuu khudbadaynayey. Waan isnaqaanaa buu yidhi, qolyahan reer abtigay waa dad booto badan buu yidhi. Hadday nabadda diidaan buu yidhi, laakiin mashaakilaad badan baa iman doona buu yidhi. Maanta Boqor Buur Madow khatar, arrimo khataraa iman doona buu yidhi oo aada u halis badan, wallaahi saasuu yidhi. Fahmaysa? Wax badan buu sheegay boqorku, uu taataabtay. Horta Daarood sawdhanhii way soo raaceen oo ma garata, iyagu Isaaq nacaybka way ka midoobeen. Buur Madow isagu wuxuu u dagaalamayay waa sababta waa Isaaqnimo u dagaalamaya Buur Madow, wallahi waa Isaaqnimo wuxuu u dagaalamayo. Ninka badana maha Buur Madow, waa nin inta si caadi u hadla oo aan weligii isma qariyo, sida qoladan kan Xirsigan iyo kan Maxamuud Xaashin kan tuuga iyo nimanka wax soo xadxaday oo kale maaha Buur Madow. Waa nin isagu wixiisa u badheedha ya oo ma garata isagu xitaa barka waran Buur Madow abtiyaashii wuu badheedh inay khaldan yihiin. Wuxuu xitaa sheegay in kii Mister Gala dagaalka uu ilmo furaash yahay, uu dhalay ina Cali Darwal, Cali Darwal uu dhalay ayuu sheegay. Laakiin Xirsi iyo Maxamuud Xaashi saa mu hadli karayaan? Waa maya. Cira saa mu hadli karaya? Waa maya. Marka inay tuug yihiin saasaa ku cadaynaysa, wallaahi inay tuug yihiin. Okay, codadkan idin dhegaysiinayaa Boqor Buur Madow markuu maanta Boqor Dharkeyn joogay ayaan idin dhegaysiin doonaa oo caadi markuu hadlayay dhammaysta. Waa kan.
Iyo aaga hore.
Si fiican u dhegaysta.
Isimada dhaqanka ama salaadiinta iyo boqorrada iyo guddida Habar Jeclo ku hawlanaayeen in dadka kan ay nabad u doonaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda. Iminkana
Waa ka, si fiican u dhegaysta.
Weli sidii bay ugu heelan yihiin in mandaqadani nabad hesho. Haddaanu in badan aanu doonaynay inaanu nabad arrinka lagu soo dabaalo, waxaad moodaa walaalaheennii reer Laascaanood iyo inta wehelisaa inaanay isxakamayn karayn, inamadooda baabuurta saaranna aanay adag tahay say u xakameeyaan.
Waa runtiisa. Waar share garey reer Somaliland.
Waxaa noo muuqanaysay dadka Annagu nabad baan kala hadlaynay, waana waxaanu waajib u leenahay.
Share garey oo shaashada taabta.
Nabad baanu annagu horseed ka nahay idiin doonaynaa. Haddii nabadda la waayo oo aynu ka quusanno, waxaa loo baahan yahay sidaynu ahaan jiray inaynu ahaano. Ciidamada qarankaynu ku eegnay.
Inaan dagaalano buu yidhi, inaan dagaalano weeyaan buu yidhi.
Ciidamada qaranka iyo Gooja 180 kilomitir inay ka dagaalamaan oo dhaawacoodana halkan keenaan, meydkoodana halkan keenaan, innaguna aynaan far u kala bixin, taasoo aynu lahayn war dadkani dadaynu kala maarmi karno maaha, ciidamadana ha laga raro.
Seen ahaan jirnay.
Waxaa muuqatay damac intaa ka dheeri inuu jiro, gardarro intaa ka badan inay jirto.
Waka. Gardaraa jirta buu yidhi boqorku. War share gareeyo shaashada taabta.
Aanu la soo tashanay beelihii Somaliland ee aynu isku danta ahayn, haddaan la soo tashanay madax dhaqameedada kala duwan ee Somaliland, haddaanu ku soo tashanay isimadii Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkii oo dhan, guddidii iyo raggii, waxaanu isla garannay inaynay hadda muuqan, xaggaa ka muuqan cid tala ka go'do iyo cid wada hadal fulin karta.
Waka wuxuu yidhi Daarood Talama rabaan.
Haddii waayeelkoodii si haddaan wax isku daya, inamo yaryaroo la baxay qalasyo iyo haddii aan labaleeyay jamaahiir ayay adag tahay in wax laga qabto.
Oka. Waar shaashada garaaco, share gareeya reer Somaliland.
Iyo guluf qarsoonan kala hadhin sulamadu waa lagu yaqaanay. Labada gacmood baynu ka xidhnay.
Buur Madow waxba ma qariyo, nin wax qariya maa Buur Madow.
Ragga gaadaha hadda soo kala bixinaya ee loo taag leeyahay waa Samakaab Axmed iyo Cigaal Naaleeye. Qolada Sulomado shalay waxaan ku idhi, war kuwaasi hadday xoola idinka kaxaystaan wax badan idin yeeli maayaane, anaa idin celinaya intaynu kala quusanayno arrimihiinna. Hala yar bay shalay kaxaysteen, ha kaga daba teginaan idhi. Niman Samakaab Axmedaa kaxaysay ragga dadkii oo dhan si aan u wacyigelino waxaan isu keenay jiidaha saddex qaybood oo ciidamadu u fadhiyeen. Ciidamo culus baa fadhiya, tiknikadii qaybteedii u horreysayna way ku soo korodhay. Horena ciidan adagoo badan oo ciidan qaran iyo ciidan SSB ba way joogeen. Nimankaa shalay waxaanu ku nidhi, waa raggii waaweynaa ay isxorxori jirteen ma joogaane, waxaan soo gaadaynaya waa Samakaab Axmed iyo haddii alabale Cigaal Naaleeye, fadhiga ha uga kicina. Wixii ay kaxaystaane xoolaha iyo waxay gaada ku dilaanna intaynu raggaa bal wada hadlayno.
Gaadmay wax ku qaadaan waka.
Arrinka cagta u dhiga.
Dhulbahanta gaadmay wax ku qaadaan Daarood.
Waxaan idin leeyahay maanta
War shaashada garaaco, share gareeya.
Aanu diidaynay maalmihii ay ciidamadu ka soo baxeen Laascaanood iyo intaanay ka soo bixinba waanu wada hadlaynay aniga, qolada garaadada iyo odayaasha. Waxaan ku yidhi, war dadkan isku naf baynu nahay. Haddaynu isku naf nahayna, iyagu waxalla waxay hanti haysteen qoryay siisteen. War qoryaa siisateen abtiyaale, annagaa xoolihii hayne, xoolaha iyagaasaa wax ku leedihiine, annagana waxayga inaanu hub siisanno oo aanu sida kale u bedello hanagu kalifina.
Sax. Yani waa dagaal.
Waynu kalifta hadda Boqolaal ciidamada SSB oo tignika ayaa taagan.
Waa dagaal.
Taasina waxay ku timi kalif bay ku timi. Maanta annagu haddaanu ragga dhaqanka nahay, ragga qoryaa fuulaya ma nihin, raggayda odhanaya dagaalamo dagaalka galana maaha ma nihin. Laakiin maalinta xaggaa aanu ka quusanno, waxa weeyaan ninka xagga hore laga waayaa innaga maaha.
Sax.
Diyaargarowgii ugu cuslaa baynu gelaynaa.
Ninka xagga hore laga waaya innaga maaha.
Cuslaa baynu gelaynaa.
Waa dagaalama buu yidhi Boqor Buur Madow. War share dhaha oo shaashada taabta, dagaalama buu yidhi.
Waanu diyaarinay wixii aan laysku difaaci lahaa. Ilaa hadda weerar ma goosanay, isdifaac baynu goosanay iyo diyaargarow heer sare ah waan ku taagana. Arrimahan jiidda u maraynana taasaa ka mid ah, taasaa ka mid ah. Ciidamada iyo ragga waxaa looga baahan yahay dhabaraday. Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluga almajda xataa tablici sabra.
Waa runtiis.
Bahasha guusha la yidhaahdo malab iyo macaan la muudmuudsanayo maaha, dacar qaraadhi baa loo leefaa.
Sax.
Markaad dacar u cabto oo adkaysato oo dayaca u adkaysato, taasaad gaadhaysaa. Midna waan idin ballan qaadaya, dulmiga waxa la yidhaahdo cidda qaadaa jabta. Anigu waxaa la horta dulmi ha qaadina, ciddii aan la gaadayn, ciddii aan lagu xadgudbin, difaacaynuna ha adkaado.
Sax.
Midna waan idiin sheegaya.
Waa runtiis.
Abtiyaday xisaab khaldan bay isku dhufteen.
Way khaldan yihiin buu
Laascaanood bay ka dagaalamayeen oo Gooja Caddaa ciidamadu joogeenoo subxii inta beer lagu quraacdo iyo kurus baa dhowr saacadood lasoo tuurtuurayo, guryaha dib loo soo gelayo, waa la seexanayo.
Yani way baxsanayeen.
Dhaawacoodana meel looma qayadeeno. Magaalada tiyaatarka u diyaarsanaa weliba Somaliland.
Wuxuu intay wax soo turaan bay baxsadaan, way baxsadaan oo guryahay seexdaan. Ay waa qolo Daaroodka Dhulbaantuhu abtiyaashii buu ka hadlaya boqor.
Dagaalku hadduu 1000 kilomitir ilaa Jiidali iyo Qorolugu isqabsado, xaaladdu sidii hore maaha. Nimankii Hartiya soo gurmadayna waad ogtihiinoo waxay yidhahdeen warshiidiinna ku joogo, waa iska noqdeen. Abtiyaal, waxaan idin leeyahay maanta nabad baan idin haynaa, nabadda qaata. Gogol baynu wada fidsanaynaa, gogosha qaata. Intaasi hadday idinku fillaan weydo, waxlaan weydo.
Waxaan maqlayay nin lahaa 500 oo dhuumood baa ku foorara Qorilugud. War wallahi baa 500 ku foorane. Intaa inay Cabdimadow wato iyo meelka reer Hagar iyo xogaaga reer Hagar wataa. Waynu isxaal ognahay, faanka iyo bakbakda iska daayo.
Waa isxaal ogna, waa Habar Jecle iyo oqolo Dhulbaanto la isxaal ogyahay.
10,000 oo ciidana baa ka soo baxay tababar aad u culus oo ciidanka qaranka.
10,000 oo ciidan ayaa ka soo baxay buu yidhi boqorku.
Inaan loo baahanayne Waxaan leeyahay xisaab khaldan yaan la isku dhufsan. Waxa weeyaan bahashu Goojacadde ma aha, wala intaa way ka culus tahay. Nabadgelyada dan oo annagana noo dana, idinkana noo dana, nolol baa dhammaanteen inoo dana.
War shaashada garaaca, reer Somalilandow, shaashada garaaca, ilma adeerayaal. Haye.
Madax dhaqameedku hadday ka gaabsanayeen ama xukuumad kaga cabsanayeen ama shacabka oo cadhaysan oo magaalooyinkoodii lugeey kaga cabsanayeen, anugu kaga cabsan maayo inaan idhahdo war nabad baan idiin raadinaynaa.
Shaashada garaaca, ilma adeerayaal.
Haddii la waayana, wax alla wixii idinka dhiman, diyaargarow culus baanu gallay haddaanu nahay beelaha Habar Socdo. Taakuladii beelaha Isaaqna waa noo diyaar.
Waa noo diyaar.
Cudud cudud iyo ciidan.
Diyaargarow baan galnay annaga. Oka boqorku muxuu yidhi? Haddaan nahay beesha Habar Jeclo, diyaargarow culus baan galnay, taakuladii Isaaqan annaga waa noo diyaar buu yidhi. Isaaqu waa ayo? Dee waa Isaaqii la ogaa. Ay boqorka Hargeysu ka soo degay, waxaa soo dhaweeyey ilmaadeeradii tolkii oo ay ugu horeeyaan Habar Awash, nimanka Sacad Muuse, ilaa Gebi lagu baashaalayay. Muxuu yidhi boqorku? Taageer annagu Habar Jeclo diyaar baa nahay buu yidhi, waan saas diyaarinay, taakuladiina waan haysanaa buu yidhi. Muxuu ahaa Isaaq. Boqorku uu caddeeyey warkiisa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeyaan boqorku markuu maanta hadlay kadib, waxaa u soo jawaabay odayaal 80 jiro ah oo Daarood ah oo xitaa wejigii dhintay oo calyadu saa uga da'ayso. Eegad hadda Boqor Buur Madow iyo Daaroodku isku mid maaha. Boqor Buur Madow lacag buu haystaa, isagu waa milyoneer, waa ninka ka soo qaaday Qadaafi 150-ka milyan. Ilkiisana waa caddaan, wejigiisuna ma taadan. Laakiin odayaal Daarooda baa usoo jawaabayay oo baaba'ay oo digada noqday oo ma garatay, calyadu saa uga da'aysay. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Boqor Buur Madow warka uu caddeeyey. Wallaahi safarka hadda lagu marayo ilaa Ceergaaba hadda la tegayaa, waa loo tegaya qoladii Garxajiskaana waa loo tegaya, Habaryurist. Waayo halkaana waxaa la yidhi ciidamay keeneen qoladii Daaroodka, waa laga tash. Hadday nabadda diidaan waa la isku baabi'i doonaa oo uu sheegay boqorku, waa la isku baabi'i. Cid yacni ka xiniy weyn ma jirto. Wallahi waa la isku baabi'i doonaa oo bilaahi. Ay Soomaalidu markay xaalad ku kululaato oo amba ay cadaab dhadhamiso unbay xoogaa yaro garaasataa, tirahda nabad baan doonnaa. Laakiin tan maanta horta Habar Jeclo waa tashatay, hawshoodu waa soo dhammaatay. Hadday nabadda diidaan, hadda Qorlugud iyo Caynaba ayuu kaga dhawaaqay boqorku in haddii ay riwaayadda deyn waayeen in dagaalku dhici doono. Wuxuuna boqorku sheegay, Boqor Buurmadow ma gabado, nin gabada amba war dhuunta maa sida kuwan kan Xirsigan iyo tuugga iyo kan Maxamuud Xaashini ee tuugta ee ummadda dhacay, sida kuwaasoo kale isma qariyo, iyo kan Cirro la leeyahay. Boqorku isagu warkiisa wuu caddeeyey, wuxuu yidhi hadhow wixii dhacaa isagu waa uu caddaystay xitaa inuu hub la keeni doono insha hadda wiigan baa la keenay. Hubkii waa la dalbaday, teknikada baabuurta amba hub la saari doono waa la dalbay. Boqorku wuu dalbay xagga la keeni doono ciidamada SSB. Waxa weeyaan walaalayaal, Somaliland cadow badan bay leedahay siduu boqorku sheegay. Boqorku wuxuu yidhi annaga Habar Jeclo waan is diyaarinaynaa, Isaaqna waana taakulaynayaa buu yidhi, Isaaq waana taakulayn doonaan buu yidhi. Marka boqorku si fiican buu hadlay. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal in aynu ma garatay aan dalkana difaacano. Dalka horta waa waajib. Waxaan waa dad lasoo adeegsaday, qoladan reer Ayeeda iyo Dhulbahantaha. Iminka Boqor Buur Madow iyagaa dhalay, wuu ka warhayaa, ma fahmaysa? Maantana Boqor Dharkeen buu ka khudbadaynayay, way ka wada xanaaqeen. Hadda khudbadiisa hadda live-afka waxay soo galeen TikToka Ayay live kaga wada jireen ilaa Majeertaankii, ilaa naagihii baa soo aflagaadoonayay oo boqorka wax ka sheegay. Barka hor ilaa naagihii Majeerta, ya naagihii Majeertana Hartiga ahaa ayaa macal boqorka wax ka sheegay. Waa wax lala yaabo oo foolxumo aada u weyn ah. Naago amba anu dee raggooda naago ma aqaano, raggu ma aqaano, naagaanu aqaana raggooda. Waxaan Hartigan lagu sheegayay ilaa kuwoodii baa boqorka wax ka sheegayay. Waa dad gaajoonaya. Imka boqorkan iyo kuwan Daaroodka isku mid maaha ya. Xitaa odayaal Cali soo uga dacayso ayay soo adeegsadeen. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, muhiimadda shacabka reer Somaliland inteenna, walaalayaal, inaan dalka difaacno siduu hadda boqorku sheegay waa waajib, waajib ina wada saaran weeyaan. Hay, waa dalkan Somaliland iminka Soomaali maanta wax maanta Soomaali ka nool Somaliland baa jirta, dadka af Soomaali ku hadla. Iminka Jabuuti way baaba'day, waayo gaajo dhimanayaan, dadki way ka wada qaxeen, jiingada meel kaneecaa wada dishay. Nimankaas Ilaahay iyagana dul dhibkaa ka dulqaado. Nimankaa reer abtiyaashay ee reer Jabuuti Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Gaajo baktiyayaan, kaneecaa wada dishay, koraan ma haystaan, leydh ma haystaan, walaalayaal. Laakiin innaga maanta raaxo, aqala waxaan ku jirnaa dhagaxaan ah oo waaweyn, aqala villa ah, baabuur qaali ah wadanna. Oo Hargeysa maalin dhaweed Hargeysa maraan joogay waxaan arkayay, waan yaabay. Waa magaalada Hargeysa, iska Hargeysa iyo Burco iyo Berberaan ku arkay. Waxaan arkay niman Isaaqa, Habar Jecle iyo Habar Awal iyo iskugu jira iyo maxay ahaayeen iyo Garxajis oo baabuur qaaliya wata oo kala yimid Maraykanka oo dhex watay baabuur madmadow watay. Wallahi waan yaabay. Jabuuti xitaa laguma wato baabuurta noocan ya. Yani dalkeena nabadda taalla dalkeenna, wallahi waad yaabaysaan, walaalayaal. Yani waxa laynooga baahan yahay inaan dalkeenna ilaashano, walaalayaal. Dalkeenna waa yani waa nimca. Ay waa qandaraas baa lagu soo qaatay in dalkeena la burburiyo. Ay dalkeena Somaliland in la burburiyo qandaraas baa lagu soo qaatay. In aynu ilaalino dalkeenna oon ilaashano waa waajib, walaalayaal, ina wada saaran. Ma fahante? Oo magad hadda adiga arkay Boqor Buur Madow runtuu sheegay, waa kii wada hadlayey, waa kii sheegay cidna cid ka wuxuu yidhi mid buu u jawaabayay Boqor Buur Madow, yidhi dhoomaa kusoo fooraro Qorlugud. War wallaahi waa beentaa buu yidhi, waan isnaqaanaa. Eeg, Habar Jeclo iyo qoladan Dhulbaanta reer ayadii annaga waan isnaqaanaa, waa dad waa beenaalaya, waan isdillaa. Dagaalkii Galgal ayaan isbarannay waqtiyo hore, qarniyo hore, markii Dhulbaanta laga gowracayay. Haddaad arki lahaydeen se loo galay Dhulbaantu, waxayna ilaawin nimanka reer ayeeday ah se loo galay qolo nimankan Habar Jeclada. Niman manaxaana bay ahaayeen, xitaa dadka qoorta ka jarayeen. Dagaalkii Galgal waa qarniyo kahor dagaal dhacay oo Dhulbaanta gamta laga wada dhigay oo hablahoodii wada gambayaal wada qaateen. Ay xitaa Habar Jeclo waxay ahayd niman aad u khatar badan oo dadka qoorta ka jarayeen Dhulbaanta. Intan waxay isiraadeen labadan kan iyo inta hoose iyayna yani isa saarnaanin, ha ka kala go-an. Kumanaan baa laga wada dilay, waa qarniyo ka hor. Marka waa cadhaysan yihiin, waa dad la xasuuqay oo baaba'ay. Ma fahanteen? Marka waxa weeye, walaalayaal, muhiimadda in dadkeenna waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu U dhex marayay beritolna waa Cergaabay tegayaan, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Ciidamaan abaabulaynaa buu yidhi. Haddii Alla yidhahdo, hadday nabadda diidaan buu yidhi reer abtiyaasheen, hadha waa laga shalay buu yidhi.
Wallahi saas uu yidhi. War shaashadda noo garaaca, reer Somalilandow, hay daawanina shaashadda garaaca. Ay dantiinaan ka hadlaynaa. Ay waxaa la rabay cadow gudaha laydiin soo karsay, reer Somalilandow, oo la rabay in laydin barakiciyo, laakiin ma dhacayso. Shaashadda garaaca, nimanyo, garaaca shaashadda. Ay cadow gudaha baa laydiin soo adeegsado, la doonayay in laydin barakiciyo, taasna ma dhacayso. Ay ma dhacayso. Muuse Biixi wuxuu diyaariyey hub aada u fara badan oo khatar ah. Waa ka Boqor Buurmada muxuu sheegay? 10,000 oo ciidan ba hadda lasoo tababaro, hadda Etoobiya ka imanaya buu yidhi, oo hadda waa kii sheegaya boqorku. Hay, war waddanka waa la difaacayaa, reer Somaliland oo kaca. Haye, nafska tayo kaca. Wallahi saasuu boqorku lahaa. Adigii maqlayay, 10,000 oo ciidan ayuu yidhi boqorku yidhi, ayaa u sheegay. Wuu ogyahay. Hay, wuu ogyahay. Ay ayaa waddanka waa la difaac, ma jirto wax la qaxayo, wax macnaha yani sidii huhaadii berigii hore dhici jirtay, wallahi ma jirayso. Hay, tobanaan kun oo ciidan buu boqorku sheegay, Boqor Buurmadow, oo ciidanka qaranka ah ayaa waddanka wallaahi billah waa la difaacayaa baa la yidhi. Ciidamada madanigana wuxuu kula taliyey inay xagga iyaguna derbigaas ay ilaaliyaan, saasuu kula talinayay. Ay wallah, ay sheekadii way soo dhaaftay iyo huhaadii iyo cadow guda iyo jijin. Wallahi waxa ma samaynayaan, wallahi waan dhaaftay. Aka Boqor Buurmadow waa sheegay 10,000 iyo wax ka badan baa jira oo insha Allah dalka waa la difaaci doonaa. Ma jirayso cid la qaxiyo. Hay, ma jirayso, wallaahi ma jirayso. Ay waa ka boqorku inoo sheegayay. Marka waxa weeye, walaalayaal, cadowgeena waa badan yahay. Waar waxaa la doonayaa in dalkeena la burburiyo, waxaa la doonaya in daaraha dadka laga saaro. Barka war, hay, Habar Jecladii way diiday, laakiin waxaan la yaabay sidee Garxajis lagu soo dhex dhuuntay. Hay, Habar Wushu xitaa ma ogola in dalka la dudumiyo, laakiin sidee Garxajis lagu soo dhex dhuuntay? Hay, oo loo yidhi dalkiina burburiya oo dadkiina qaxiya. Midda xita Garxajiska maatidoodii iyo wuxoodii iyo caruurtoodii oo dhan wallahi waxay tuban yihiin dalka Somaliland. Hay, maxay u odhan waayeen annagu ma dumanayno dalkayga oo maatadayda ku dhex dagaalami kari mayno? Maxay u odhan waayeen beesha Garxajis ee walaaladeena ee tolkeena? Intaa bar, walaalayaal, intaa bar ayaan doonaya inaan ogaado. Maxay u odhan waayeen ku dhex dagaalami mayno, dadka maatadaydi baa meesha tuban, Hargeysa iyo Burco iyo meel walba Somaliland oo dhan? Hay, maxay u odhan waayeen ku dhex dagaalami mayno oo ma barakicin mayno? Maxay u odhan waayeen? Maxay Daaroodka sidaa ugu odhan waayeen, dadka cadowga shisheeye? Walaalayaal, maxay ugu odhan waayeen? Garxajis maskaxda laga xaday sanadkan, waa la xaday. Say isku lahaayeen kursi fuula. War kursiga waxaa lagu fuulaa aqli iyo qalin. Muuse Biixi Cabdi siyaasad bay uga tuuri kari lahaayeen iyagoona cadow soo kaxaysan, qalin bay uga tuuri kari lahaayeen, dad bay kabsan kari lahaayeen. Marka dadka nimanka ciidamadii xitaa laayay ee buurta fuulay ee wax walba sameeyey, barka war masey cod u doonayaan? Wallahi waa fashilmeen sanadkan, waa fashilmeen, aad bay u fashilmeen. Wallahi waa fashilmeen, fashil weyn baa ku dhacay. Hay, waxay ku fikireen, okay, haddii maanta Ilaahayba maba keena dagaal, haddii dagaal dhaco maatida xaggee Garxajis geyn doonan? Aqalada ka dhisan Hargeysa, daaraha waaweyn, airportka New Hargeysa iyo meel walba iyo ilaa Burco, xaggee la geyn doonaa? Barlaha baan idigu dhashay, xaggee geyn doonaan? Xaggee ku qaxin doonaan? Ilaah baa idigu haddii yani hadday wax ruwaayad sameeyaan, xaggee geyn doonaan? Iyagu waxay islahaayeen Sacad Muuse caana ka qubanaya. War wallaahi baanan Sacad Muuse caana ka qubanayn, waan dhaartay. Beesha Sacad Muuse wallaahi caana ka quban maayaan. Ay, wallaahi baan caana ka qubanayn. Nimanku waa niman ragada, way dagaalamayaan, xoolana way haystaan, hubna way haystaan, waa niman way dagaalami doonaan. Ay, mayaga caana ka qubanayaan? Kama qubanayaan wallahi caana, wallahi waan caana kama quban. Habar Jecna caana ka quban mayso, cid caana ka qubanaysaa ma jirto. Laakiin nimanka tolkeen Garxajis waa la khalday, Daarood baa khalday, u sheekeeyey, khalday, maskaxda kaga ciyaaray weliba, ay maskaxda kaga ciyaaray. Marka waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, oo wax aada looga xumaado runtii inaan intaa yar, yacni mar walba maxaan u dagaalamayaa inaan wax fahansiiyo.
Garxajis waxaan, war maatidiina ha ku dhex dagaalamina, war hablihiin, war guryaha cadcada ha ku dhex, ma garatay, ha ka qixina aad dhisateen. Haddii rasaasi ka dhacdo maanta Somaliland, wallaahi waan dhaartay, Ilaahay sharaftiisaan ku dhaartay, wallaahi baan la wada joogeen meesha. Laakiin idigu waxaas leedihiin waxaan wax yeelaynay Sacad Muuse iyo Habar Wal iyo, wallaahi waxa maydaan yeelin Habar Wal iyo Sacad Muuse. Nimankan waana way iska kiin celinayeen. Ya hadday xabaday bilaabato waa la wada qaxi. War is ilaaliya, war hablihiinaa quruxda badan leh, maasha Allah, ha qixinina iyo ha caruurtiin. Garxajisow, anugu waa idila talinayaa, wallah ninna caana ka qaban maayo. Ay waxaad heer ku gaadheen inaad intood cadow dad daarooda qurun oo xunoo futo qodhmun intaad soo qabataan oo tiraadaan soo caayaga, muxuu ahaa, Habar Wash amba Isaaq caaya tiraadaan, waa kuwa adigaa Facebook ku wada jira. Ay aad tiraada soo wada caaya, ayaad heerkaasaad gaadheen. Iska ilaaliya walaalayaal, iska ilaaliya. Dagaalkana inaguma cusba, Isaaqu dagaal kuma cusba dhexdooda. 93-kii wixii dhacay waan iswada ogna. Daaro waaweyn baa ayaad dhisateen Garxajisow, Hargeysa iyo meel walba. Ha barakicinina dadka iyo caruurtiina iyo cid walba. Ya wallahi waa iga talo, wallahi waa dhaartay, waa iga talo. Runtu waxaa la yidhi ninka wax kuu sheega, qof wax kuu sheega wax yar baad aragta, laakiin qof wax ku siiya wax badan baad aragta. Nimanka tolkeena beesha Garxajis waa la waalay, maskaxda laga waalay, kursi bay iyagu u cilanaayeen. War kursiga Ilaahay baa bixiya, kursi cidima bixiso, kursiga Allah baa bixiya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Ilaahay kursiga wuu kuu diidi karaa, kumana siin karo Ilaahay. Hadduu Ilaahay kuu diida, barka waran haddaad wax siraado samee oo caruurtaadii iyo hablahiini laydigu hor kufsado, barka waran Garxajisow haddii dagaal dhaco? Soo ceeb ma? Ceeb weeyaan, ceeb haddii dagaal dhaco. Nimanka miyaad ka xiniyo weyntiin? Qoladan Sacad Muuse iyo Habarwash kama xiniyo weynidin, wallah waa rag, way iska kiin celinayaan, way idin tudhayaan, way idiga aamus. Buurtii Gacan Libaax way idii aamuseen, eegata, way idii aamuseen. Waxaad la eegateen xilli dagaal ku jira dalkeen, ay dalkeena difaacayeen. Doorasho isa saara waa laidii ogolaad, okay. Laakiin waxa weeye waan ogahay in maanta adan aydan kursi fulen Garxajisow oo aad Muuse ka guulaysanayn, wallahi waan ogahay. Laakiin almuhiimadda, wallaahi wabilaahi watallaahi, caqliga ka shaqaysiiyaan hablihiina laydigu hor fuulin, laydigu hor kufsan haddii dagaal dhaco. Nimankanna iska celin kari maysa, waa niman inta ka xoolo badan qodan Garxajiska. Ay waa niman idiga xoolo badan nimankan. Waxaan ujeedaa, waxaan leeyahay nimankan Habarwash Sacad Muuse hayo waa niman idiga xoolo badan, way dagaalamaan, rag bay leeyihiin, waa niman dagaalami kara, wayna dagaalamaan, laakiin way turaan. Markaa is ilaaliya. Waa soo qaban doonaa insha Allah dhammaantiinba, kulligiin baan soo qaban doonaa. Kaaba Nuura ayaa soo gashay, Kaaba Nuura.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, inaad ii waran.
Khayr inaadeer, baryaha kumaan arag lifeka, ii waran, caafimaad ka waran?
Wallahi inaadeer aad baa loo fiican, war xaaladda ka waran?
Wallaahi maasha Allah inaadeer, aad baa loo fiican.
Haa inaadeer, maanta waxaan ka hadlaynay diinta hore, Boqor Buur Madow baa hadlayay oo qoladii Daaroodka war cad buu siiyey.
Haa wallaahi waan dhegaystay, war lagu diirsaduu siiye.
War aad loogu dirsada buu siiyey. Dee wuxuu yidhi waydika hadhow toole wixii ka yimaada, hadda Ceergaa buu tagayaa beri toole. Marka dadka nimankan walaaladeena in loo caqli celiyana waa aad baan u doonayay walaal.
Wallaahi caqli celis hadda dee wayba dhaaftay caqli celiskii, oo dee qofku markuu walaal adoo jabay oo dagaala kugu furan yihiin oo dhan walba lagaa soo weeraray, qofku markuu xiniyaha ku qabto dee maba ogolaba markaa inuu nabad iyo wax ku dhawaaqo. Laakiin waxay ku dhegeen doorashada, doorashadiina waa taa la qabanayo dee far bayna kala saaraysaa.
Dee doorashada waa sisaar, doorashada doorasho caadi maaha, doorashada.
Haa. Hadda waxba lama baryayo, Waxba looma caqli celinayo. Doorashadaasaa ina kala saaraysa, isa saarka ah. Dee markii laga guulaysto waxay sameeyaan nidaam waasac baa la leeyahay.
Hay in adeer, waxaan la yaabay waxay ku baaqaan kuwa xitaa social media iyo kuwadan Hargeysa jooga, waa lagu kala guuri weyna. Xitaa salaadiintoodan dhegay. Anugu ciyaalka yar waxaan moodi jiray ciyaal yaroo de waxaan isla waa iska furuuq baan islaa moogta, laakiin
May, wallahi waxaa kuwa waaweyn bay ku hadlaa.
Salaadiinta Hargeysa joogta maxay lahaayeen? Waa lagu kala guuri. Anu waxaan aad ula yaabaa, aan aad u fajaxay, cid nin weyn ma jirto. Nimankan waa iska kaa celinayaan nimankan habaruush waa dad dadka u tura.
Annagu dalka iyo dadkaanu ka leenahay rajo, oo waxaanu rabnaa dowlad oo in nala maamulo, aan anagu wax maamullo, dowladdu socoto, adduunka ka qayb gallo, waddan dhisan oo jiro noqono ayaanu anagu ku hanweynahay. Kuma hanweynin reer hebel wax siiya.
Dee soota doorashadii hadda Muuse keenay.
Muuse Bixi Habar Awal ma soo geliyo madaxtooyada, xoolo ma siiya Habar Awal, cidi xoolo kama cunto Habar Awali, laakiin qarannimaanu rabnaa annagu. Hadday nabaddaa iyo wadajirka iyo wada cunka hadday ogolaan waayaan oy ka badbadiyaan oo iswaalaan oo yidhaahdaan reer baanu ku duulaynaa, reer baanu dilaynaa, dee walaal faraha baruuriya laguma haysta, nidaam waasac baa la leeyahy. Anu saasaan ku go'a.
93-kii baa la isbartay, dadkan isbarteen.
Haa, alnidaam waasac nabadaan raadinaya haddaanad ila rabin.
Ha, anu waxaan la yaabay dadkeenna aqliga dadka waan fajacayba. Ma fahmaysaa? Kursiga Ilaahay baa bixiya, laakiin dagaal baan ka ridaynaa iyo waxaa dagaal waxba laguma qaadayo wallahi.
Midka kale inaadeer, markaad aniga i diido inaan ku xukumo, sideen kuu ogolaanaya adigu inaad xukunto inaadeer? Ila waxani waa qoriisutuuro, waa fartaasaa kolba qof ku soo baxayaa. Haddaanan ogolaanin qofkii calafku u qoray inuu i xukumo, i gardaadiyo, i wado, inaadeer, ma Ilaah baan kugu dhaariya, hadhow muxuu xukumi karaa odayga yaree miskiinka la lugoynaya la kalifay?
Ee budhka ku socda.
Ee burba kuma socon kara xataa, waa finish. Waa in dhinacyada laga galo, la taageero.
Sax.
Ay anna tallaaba caddaan haystaa.
Waa MD Cigaal baa kula hadlaya. Waxa soo bedeshay, magaca soo bedeshay.
War mid laga galda Qofkaa qofacaya.
Ay muud yar gal, gabadh ba hadlaysa, ha dhamaysato gabadhu.
Waa ka sare.
Marka inaadeer waxaan la yaabanahay marka ha inaadeer naga inaadeer waxaan la yaabay Muuse Bixiyo hakal dowladnimo leh oo lejankaad aragtaya oo iib geynaya tallaabadiisa iyo muuqiisu iib geynaya Muuse Bixi, iska daa daldhane.
Geesi geesi dhalay.
Tallaabadiisu iib geynaya Muuse Bixi.
Wallahi waa
Ma gaari karaan, waa geesi tolkii ku dhagay xiniyaha haysto, laakiin ka barmoosay oo iyaga dhanba ciidda afka u daro, waa kuwa kacaa kufaya.
Buur Madow maanta sheegay oo yidhi ciidamada waad u hilin weydeen.
Oo ma ciidii loo hiliyaa la rabay in lagu soo galaaba la rabo, xagga dambe lagaa mare ee ilaa Boorama la istaagaaba la rabay. In adeer hadda doorashadii alnidaam waasac way dhacaysaa, kii ku soo baxaana insha Allah guulayn doona. Halkaasaa lagu kala hadhayaa, lagu kala qaboobayaa, khalaas, baryo dambe ma jirto inaad
Doorashada Muusa ma haysto helaye.
Dee Muusaa helayaa, bal waxay sameeyaan baa la sugayaa.
Waay barigaan ogeyn Muuse bariga oo ballaadhan ayuu dad aad u fara badan ku haystaa maanta. Waqtigii arkayey Boqor Buurmadoona uu hadlay, wuxuu yidhi war dalka waa lagu soo duulay. Boqor Buurmadow wuxuu sheegay in ciidan 10,000 oo ciidan inay hadda diyaar yihiin, dalka waa la difaaci doonaa buu yidhi. Waa maanta saas.
Waa la difaaci wallah.